Xusana ay ka mid yihiin Doctor Daahir Cali, dhakhtar la yidhaahdo, Doctor Maxamed Cumar, Doctor Qaarey, Doctor maxaa la lahaa saaxiibkay Doctor Ayuub la yidhaahdo, hadda agaasimihii ugu dambeeyey iyo hadda anugu aan joogo. Marka wuxuu isla bedbedelayay mataqaanaa sida nolosha dabiiciga ku dhisan tahay. Marka maalinbana waxaa lagu soo wax qof agaasime kastoo yimaaduna hawshii meesha socotay uu kasii waday. Isbitaalku marxalado uu soo maray, maxaa la yidhaahdaa, maalinbana waxaa lagu daraayay, dhakhtar kastoo yimaadona ooduu ku daraayo, maxaa la yidhahdaa, meeshii shaqadu ay wadato uu hore uga sii waday. Marka insha Allah isbitaalka guud ee degmada Cadaado waa isbitaal waqtigaas lasoo aasaasay ilaa iyo haddana, waqtigaa ilaa haddana bulshadiisa u adeegaya. Wuxuu ku magacaaban yahay district hospital, laakiin wuxuu u shaqeeyaa sida isbitaal regional oo kale ama isbitaal gobol oo kale u shaqeeyaa. Sababtaan u leenahana waxaa waaye wuxuu u adeegaa degmooyin iyo deegaano ka baxsan Cadaado oo maxaa la yidhahdaa ku hareereysan, ilaa iyo bukaanada waxay uga yimaadeen ilaa iyo Xaradheere, waxay uga yimaadeen Xeraale iyo Huurshe, Xaradheere, Gelinsoor, Baxdo, Godin Laba, deegaano iyo degmooyin ka baxsan degmada Cadaado ayaa mataqaanaa isbitaalku serviceka uu bixiyo aa ku tiirsanoo ama referral uga yimaado ama self referral ama healthy care, maxaa la lahaa, xarumo caafimaad oo kale usoo refer garayaan. Marka isbitaalku si guud waa isbitaal shaqooyinkaas aadka u badan qabta.
Healthcare serviceka isbitaalka maanta uu baxsho kow iyo laba inoo dheh.
Healthcare serviceska uu baxsho isbitaalku waa shaqooyinkii laga rabay isbitaal ama referral health center, shaqooyinkii inay bixido loogu inuu bixiyo loogu talagalaan bixinaa. Waxaan leenahay qaybtii maternity departmentiga functional oo shaqeynaya oo asesimog ahaan hooyooyinka mataqaanaa complicatedka ah loogu shaqeeyaa iyo dhallaanka. Waxaan leenahay qaybtii pediatrics departmentiga functional ah, oo waxaan leenahay SCD ama stabilization center oo ilmaha nafaqa darradu ay haydo la jiifiyo, servicekoodii ka helaan. Waxaan leenahay day to day activity ama OPD-gii, bukaan socodka caadiga ah ee dhakhaatiirtoodii ay joogaana shaqeynaysa shaqeynayo. Shaybaarka isbitaalka ama laboratorygii oo aad u qalabaysan oo maxaa la yidhaahdaa shaqeynayo. Waxaa shaqeynayo qaybtii raajada, waxaa shaqeynaya qaybtii sonographiga ama hadduu ahaan lahay computerka uurku jirka, computerka ECG-da iyo wixii lamid ah shaqeynayaan. Waxaa shaqeynayo maxaa la yidhaahdaa NICU-d ama neonatal ICU-d aa shaqeynayaan, neonatal unitkii waxaa shaqeynayo sidaas lamida blood.